Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkiio fidsan. Aynu ku bilownay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa soo saaray nuuc doorasho ay sheegeen in xilligan ay suuragal tahay inay ka dhici karto gudaha Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo saaray warbixin ku saabsan hannaan doorasho oo ay sheegeen in xilligan ay suuragal tahay inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu yidhi: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan saamileyda siyaasadda dalka uu ku wargelinayaa in golahu uu ansixiyey hannaan doorasho oo toos ah ee xilliga kala guurka ah, Transitional Direct Elections Model, si dalka looga saaro cakirnaanta siyaasadeed loona helo doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, islamarkaana leh sharciyad iyo kalsooni siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ku yidhaahdeen warbixintan arrimaha doorashooyinka ay ka soo saareen: Go'aanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah tanaasul siyaasadeed iyo uturidda shacabka Soomaaliyeed ee hamuunta u qaba in si deg deg ah looga heshiiyo khilaafka doorashooyinka. Hannaankan cusub waxa uu iswaafajinayaa xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin in ay si xor ah oo toos ah ay u doortaan wakiiladooda, iyada oo la ilaalinayo habqaybsiga matalaadda beelaha ee 4.5. Golahu waxa uu adkeynayaa in la joojiyo doorashooyinka halka dhinaca ee natiijooyinkooda horey loo sii asteeyey ee uu wado madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, si loo najixiyo wadahadallada hannaanka doorashada tooska ah, kaas oo xaqiijin kara in codka shacabka Soomaaliyeed uu noqdo saldhigga sharciyadda siyaasadeed. Ugu dambeyn, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qoraalkooda ku yidhi: Golahu waxa uu soo bandhigi doonaa faahfaahinta mabaadi'da hagaysa iyo habraacyada fulinta hannaankan marka si rasmi ah loo fariisto miiska wadahadallada siyaasadeed ee lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka iyo maareynta marxaladaha kala guurka siyaasadeed ee dalka. Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ee dhowaan la doortay ayaa maanta waxa uu si rasmiya u wareejiyey xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uusan iska casilin tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu guda galay ololaha iyo sidoo kale doorashada hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka hortooda ayuu ku caddeeyey Sheekh Aadan Madoobe in wixii hadda ka dambeeya uu xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka uu si kumeel gaar ah uu ugu wareejiyey Marwo Sacdiyo Yaasiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo hadlay ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in hoggaanka kumeel gaarka ah kadib guddoonku uu waa markaasi baarlamaanka uu doorto guddoon rasmi ah oo markaasi sii wada howlaha kala duwan ee Golaha Shacabka.
Maanta caasimadda lagu bilaabay doorasho qof iyo cod ah. Anigu oo guddoomiyihii ahaana maanta yacni shuruudihii aan ansaxinay, dastuurkii wixii laga bedelay, ayada oo laga faa'iidaysanayo shacabkii Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey stateka ugu horreeyey noqday qof iyo cod doorasho inay ku guulaystaan, anigana iisoo doorteen hogaamiyihii statekaas. Marka arrintaas lama gaari lahayn haddii golahan shaqaynin, lama gaari lahayn. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in inta noo harsana in Ilaahay samasamo nagu bixiyo. Waxaan xasuusanahay doorashadaydu waxay ahayd 28-dii Abriil 2022, isla marka taariikhda islaamkana waxay ahayd 27-dii Ramadaan. Ilaah baan baryay habeenkaas. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay naga aqbalay. Dad badan kale inay Ilaahay baryaan waa ogahay, sababtoo ah Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed arrintaan saa ugu faraxday in Ilaahay naga dhigo mas-uuliyiinta hadda la doortay oo aniga markaas ugu horreeyey kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay jiraan ka bixiya, yacni noqda kuwo kheyr iyo tawfiiq noqda oo ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda wax ka bedela oo dhibaatada ka saara inaan noqono Ilaahay ka baryay. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay waa naga aqbalay. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan, yacni argagixisa meele dalka madaxdhabays waa jiraan, khilaafaad yaryar waa iska jiraan, bani aadana loo yahay, laakiin waxaa la dhihi karaa maanta wixii shalay taagnaa ma taagna, alxamdulilah. Marka taas markaan ka gudbo, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, aniga dirdaarka uma baahan idin. Waa soo wada shaqaynay, dalkan meelaan soo gaarsiinay.
Waad ogtihiin muddadii marka hore dastuurkeena ku qornayday oo ergadii Soomaaliyeed oo noo fasaxday dastuurka wax ka bedelidiis iyo wax ku darid wax ku dhimidiis baarlamaanka u fasaxday, muddadii marka hore mandate uu ahaa waa naga dhammaatay. Waxaan ku jirnaa mandate-kii dambe oo dastuuriyan ayay sharci noqotay, 5ta sana ahaa baan ku jirnaa. Halka sana noo haray wixii duruuf ku darta waa gaadkeeda dastuuriyan, hal san oo wax laga bilaabaya noo harsan. Halkaas sano iyo intii aad joogtiin ilaa waxaa jirta baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan la doortay. Wixii duruuftaas ku yimaada maahin dastuuriyan 2027 ilaa May ayaa noo harsan dastuuriyan. Ilaahay waxaan idinka barinayaa, dhammaanteen aan ugu barinayaa in Ilaahay samasamo iyo wanaaggii sharaftaan ku socnay aan kusii socno. Kolley muddo kooban waxaa la doonan doonaa guddoomiye booskii bedela. Taasna Ilaahay waxaan ka barinaynaa guddoomiye maaragtay kheer ah, tawfiiq ah oo maaragtay dalka iyo u roon iyo hoggaanka golaha shacabka in Ilaahayna waafajiyo. Guddoonka hadda maaragtay xilka la wareegay, guddoomiye Marwo Sacdiye oo runtii intaan soo wadnayn isgarab fadhinay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ayagana maaragtay waxaan leeyahay wanaaggii aan idinku ogaa, idinka oo maaragtay daacadnimo iyo karti baan idinku ogahay inaad maaragtay doorasho degdeg aad qabataan marka ugu horreyso. Sida heerkan uu farayo, muddada heerka uu farayo aad u yar tahay. Haddii laga gaari waayan guddiga joogtada camal intaad tashitaanba waxaad samayn kartiin. Maalmahaasaan ku kordhinay duruuf daraaddeed. Haddii laakiin fasax laga soo noqdana inaad dedejisaan idinkoo og shuruucdan aad u taqaan oo waayo arag ku ah. Taas maaragtay idinkan waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo. Xilka marka hore waa hayseen, ma tihidin dad haddii yimid mas'uuliyaddii aad shalay hayseen baa saddex qofood oo guddoon wada ahayn, aniga unbaa idinka baxay, guddoonkii waa jooga. Marka dhammaystirkaasna waxaan idinka rajeyn Ilaahay idin waafajiyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sida daacadda noola shaqeeyey. Wax kasto duruuf ah jira waxaan ugu soo gudubnay is-ixtiraam, niyad wanaag, isu turis, wada tashi yaan ku soo gaarnay. Inta harsan Ilaahay waxaa idinka rajeeyaan Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Marka anigana xilka aan aaday Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waa xil naftiriisa badan. Aniga hadda markaan tagay xagga dadka waa u sheegay xildoon iyo dhaqaale doon miyaan u sheegay dadka, waana runtayda. Runtii niyad wanaag iyo inay ummaddaas badbaadiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uu u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
In ka badan 45,000 oo arday ayaa maanta waxay u fadhiisatay imtixaanka qaran ee dowliga, waxaana imtixaankan qaran ee dowliga uu yahay mid guud oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Imtixaanka waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ka daafuray dugsiga Yaasiin Cismaan oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Imtixaanka sanadkan waa uu ka baaxad weyn yahay sanadihii lasoo dhaafay marka loo fiiriyo in imtixaanka magaalooyin badan lagu soo kordhiyey uuna gaaray imtixaanka qaranka. Waxaa ka mid ah in 37 magaalo oo ka baxsan magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu gaaray imtixaanka sanadkanna ardayda ay ugu fadhiisanayaan. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka mid ah waxyaabaha ka cusub in deegaanka Ceelasha Biyaha ardaydii imtixaanka ugu imaan jirtay ee Muqdisho ku geli jiray in imtixaanka hadda deegaankooda loo geeyey oo halkaasi ay ku galayaan, iyo sidoo kale degmada Godinlabe oo ka tirsan gobolka Galgaduud in iyaguna imtixaanka ay ku galayaan degmadooda maadaama ay u imaan jireen degmooyinka kale ee ku yaala gobolka Galgaduud. Ardayda Soomaaliyeed ayaa ka hor imtixaankan waxay muujiyeen diyaargarow xoogan iyo sidoo kale in ay noqdaan kuwa imtixaanka natiijo fiican ka keena. Halkan oo ah dugsiga Yaasiin Cismaan ee magaalada Muqdisho imtixaanka lagu daahfurayey ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey imtixaanka sanadkan sida uu yahay, baaxadda imtixaanka halka uu gaaray, dadaalkii la geliyey diyaarintiisa iyo sidoo kale imtixaanka maanta qaabka loo daafuray.
Taliyaha booliiska, dhammaan madaxda kale sharafta leh iyo miidiyaha ka soo qayb galay maanta munaasabadda daafurka ama furitaanka imtixaanka fasalka 12aad 2000.
Iyo 26-ka maanta oo arday fara badan oo Soomaaliyeed kumanaan ah ay ku gelahayaan deegaano kala duwan oo dalka ka mid ah, laga soo bilaabo Buuhoodle ilaa iyo Dobley. Maanta waxaa sharaf ii ah, wasiir, inaan kugu soo dhoweeyo imtixaanka furitaankiisa. Soo dhowow.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Nuure Mustaf ayaa waxa ay tilmaamtay in imtixaanka ardayda Soomaaliyeed sanadkan ay si weyn ay isugu diyaariyeen, waxaana ay guul u rajeysay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiistay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo maanta halkan munaasabadda daahfurka imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare sana dugsiyeedka 2025 2026 inagu kulmiyey anagoo nabdoon. Waxa uu ka furmi doonaa imtixaanka maanta 58 degmo. Waxaa lagu geli doonaa 158 xarumood. Waxaa imtixaanka u fadhiisan doona 44,136 arday oo dalka qeybihiisa kala duwan ah. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiisanaysa in Ilaahay guul ugu dhammeeyo, imtixaankuna ay guul ka gaari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ardayda kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan anshaxa habsami socodka inta uu socdo imtixaanka. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta, maamulayaasha dugsiga oo in badan dadaal ku bixiyey in maanta carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda kalaaska 12aad ee dugsiga sare imtixaanka u fadhiisanaysa, inay mirahoodii gurtaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan kormeerayaasha, ilaaliyayaasha, guddiga imtixaanaadka oo muddo badan u taagnaa in imtixaankan maanta uu ku bilaawdo si habsami leh. Salamada waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si hagar la'aan ah uga shaqeynaya in muddada uu imtixaanka socdo inuu ku socdo imtixaanka si habsami leh, amniga ardaydana la sugo, amniga imtixaanaadkana la sugo. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed imtixaan guul leh, gabdho iyo wiil, meel walba ay dalka ka joogaan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ee dalka, kuwaasoo maanta u taagan ayagana inuu imtixaanka ka furmo dhammaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedyada dalka. Waxaan idiin rajaynayaa imtixaan wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo imtixaankan daafuray ayaa warbaahinta la hadlay.
Aad sannado badan ku bixiseen waxbarasho, diyaargarow iyo dadaal joogto ah. Imtixaankan idin hor yaalla maanta ma aha oo keliya tijaabo lagu cabbirayo aqoonta aad leedahay, ee waa xus iyo qiimayn lagu maamuusayo dadaalkiinna, adkaysigiinna iyo aadaabtiinna. Imtixaanka ku gala kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha, ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir. Xasuusta in dhakhtar kasta, injineer kasta, macallin kasta, ganacsade kasta, saynisyahan kasta iyo mas-uul dowladeed kasta iyo hoggaamiye qaran oo dhan uu maalin maalmaha ka mid ah uu fadhiyey meesha aad maanta fadhidaan. Mustaqbalkiinnu wuxuu ka bilaabanayaa doorashooyinka aad maanta samaysataan. Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare 2026 iyo dhammaan ardayda si guul ah ku soo dhammaysatay imtixaankii fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Waxaad tihiin mustaqbalka qarankeenna. Waxaad xambaarsan tihiin rajada qoysaskiinna iyo himilooyinka qarankiinna. Waan idinku faanaynaa Waana idin aaminsannahay, waana idin ducaynaynaa. Waxaan ku kalsoonahay in aad door muuqda ka qaadan doontaan horumarka iyo barwaaqada dalkeenna. Inta aynu u sii ambaqaadayno hirgelinta himilada Soomaaliya ee 2060 iyo qaranka iyo qorshaha isbeddelka qaranka, aynu sii adkayno ballanqaadkeenna ku aadan ballaarinta helitaanka waxbarasho tayo leh oo gaarta ilmo kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Waxaan dhammaan ardayda u rajaynayaa guul iyo natiijooyin wanaagsan. Allah ha idin waafajiyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dhinaca kalena, deegaanada maamul goboleedyada dalka ayaa si rasmi ah looga daafuray maanta imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Aan ku horumarna magaalada Jowhar, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa daafuray, islamarkaana halkaas hadal ka jeediyey. Waxaana ku xigi doona wariyaasha telefishinka Universal ee gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Waqooyi Bari iyo magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo warbixinadan ay nooga soo direen.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo na siiyey fursaddan qiimiga badan oo aan maanta ku daahfurayno imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Ardada maanta imtixaanka u fadhiisaysana waxaan u rajaynaynaa guul. Waa maalin ay ku fikiraayeen inay gaari doonaan. Ilaahay ayaana mahaddaas iska lehoo nabad nagu gaarsiiyey. Ardada waxaan leeyahay waa dadaasheen, wakhti fiican ayaad haysatiin. Maanta haddii Ilaahay idinsoo gaarsiiyey imtixaankanna, waxaan rajaynaya inaad ku guulaysatiin insha Allah. Mustaqbal ifa ayaan u rajaynayaa iyo guud ahaan ardada u fadhiisanayso imtixaanka dugsiga sare ee dowladda Hirshabeelle guul ayaan u wada rajaynayaa. Ha la dadaalo insha Allah. Waxaana idin hor yaallo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dadaal kaleentood oo kii aad soo dadaasheen oo kalea insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxbarashadu ma dhammaato. Waan rajaynayaa inaad haddana jaamacad iyo mustaqbal kaloo ifaayo badana idin horyaale inaad dadaali doontiin aan rajaynaa. Imtixaankana Allah idin fududeeyo. Runtii macallimiintii iyo maamulayaashii iyo waalidiintii ku soo dadaalay ee maanta inay imtixaankan u fadhiistaan soo gaarsiiyey, Alla ka sokowna waxaan leeyahay idinkana waad mahadsan tihiin. Waalidiintu imtixaanay ku farxaan, natiijay ku farxaan, iyo ardada natiijay ku farxaanaana guud ahaan u wada rajaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaasaana imtixaanka haddii Ilahay raalli ka noqdo ku daafuraynaa insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
7584 arday ayaa maanta guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaana munaasabada furitaanka ka soo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka, xubno ka socday wasaaradda, xildhibaano. Ugu horeyn, madaxa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyey guud ahaan ardayda maanta deegaanadan u fadhiisatay.
Imtixaankii waliba laka qaadaha 10 degma oo kumid ah Koonfur Galbeed, walibana laka qaadaha 29 xarumood oo ka yaalaan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Imtixaankii sanadkun total ardadan galahay waliba iyana 7584 arday, meelo kureetiyo ka eyin 4871 arday, meelo gabrooniyo ku eyin 2713 arday. Haddana hobunan galna gobol kasta iyo ardadan galaasi. Gobolka Bakool iyo ardada galaasi total jo wali haayana 361 arday, meeliyo kuriita haayaan 210 arday oo ndhakanta boqoley 60%. Meelo gabdhooyo haayaan 145 arday oo ndhakanta 40%. Saasan total wali kanagadaanaha 361 arday. Gobolka Baay iyo waliba angalaasahi total 2829 arday, meelo kuriitiyo haayaan 1838 arday oo ndhakanta boqoley 65%. Meelo gabrooyo haayaan 991 arday oo boqoley ndhakanta 35%.
Saasan total waliba ka yihiin 2809 arday. Gobolka Lower Shabeelle iyo waliba total ardada galaas waliba hayteen 4394 arday, meelo oo wiilashii ahaayeen 2817 arday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa iyaguna la dardaarmay ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay.
Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, maadaama uu yahay imtixaankan imtixaan qaran, in ay insha Allah ku baasaan imtixaanka, si nabadoonna ay ku wada galaan. Waxaan u wada rajeynaa dhammaan inay wada baasaan oo jaamacadna sii aadaan insha Allah.
Warkiisan laha dhaafi kaalanta horey tirada ardada iyo hayti madilaha kutaga gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed tiradiisin arga haytan oo 7000 ah. Runtii mayb waa isteedada guud ahaan Soomaaliya isteedka lamaado madi Banaadir laha kutaba. Tiradaasna insha Allah maynan qorshaysana 5ta sana ha socda inay lama laab nagata.
Gabagabadii, gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Doctor Mahad ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka.
Taas way rajeeyaan insha Allahu tacaala accesska waxbarashada inay korsoon kaho, quality-gana sidaas oo kale inay isu dhinac socdo. Marka aad iyo aad asinka mahadnagaane, waysin rajeeyaan nasiib wanaagsan inay imtixaankan isanka guulaysataan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed kaalmahan ka horeeyay inay galaan iyo insha Allahu tacaala ku rajeeyaan koowaad iyo labaad iyo saddexaad haddii Ilaahay ku raali nagado. Aad iyo aad aa mahadsantahan. Imtixaankana nin furanya oo meel ku socotay. Aad.
Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari oo wehelinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa si rasmiya u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo halkan laga daafuray ay u fadhiisanayaan in ka badan 1700 oo arday oo Waqooyi Bariya. Wasiiro, duqa caasimadda, taliyayaasha ciidanka iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qayb galay furitaanka imtixaanka shahaadiga oo laga daafuray maanta dugsiga sare ee Muuse Yuusuf Secondary School ee caasimadda Laascanood. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa ku booriyey ardayda inay guul ka soo hooyaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, islamarkaasina ay ilaaliyaan sumcadda deegaankooda.
Waxaan idinkula dardaarmayaa in runtii jawigaa quruxda badan aad saa ku timaadeen aad joogtaysaan haddii Alla idmo. Aad ummadda Soomaaliyeed ee saaka imtixaanka u fadhiisanaysa ardadeyda oo gaadhaysa dhowr iyo 40 kunna aad ka dhex muuqataan. Gobollada Waqooyi Bari waxay ku suntan yihiin aqoonta, waxay ku suntan yihiin deegaanada inay ka soo baxaan dad aqoon leh, dad waxbarashada ku fiican. Waxaan rajaynayaa markaa inaynu isugu iman doono goorta imtixaanka lasoo bandhigayo inaad kaalmaha u sarreeya gashaan. Sidaas si la mida waxaan u mahad celinayaa tiimka heer federaal, agaasinka guud ee wada imtixaanka oo isna inala jooga. Warkaygu wuxuu ku soo ururayaa 1700 arday baa u fadhiisanaya imtixaanka shahaadigaa. Magaalada Laascaanood degmada waxaa ku gelaya lix goobood baa lagu gelayaa. Degma Buuhoodle waa hal gooba. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waa idinla dardaarmayaa. Dardaarankaas waxa weeye sidaa quruxda badan inoogu wada.
Albaabkii koowaad ee aad ka gelayseen waxbarashada, haddii aad maanta guulaysataan, 12 sano oo waalidiintii idinku soo tabcaysay iyo macallimiintii, idinkuna aad dadaal badan muujiseen, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta inaad meesha aad taagan tihiin aad hore uga dhaqaaqdaan, aad guulaysataan, si ardaydu marxaladda kale ee waxbarashada heerkeeda koowaad aad ugu gudubtaan. Runtii maanta waa maalin shucuurteenna oo dhani ay runtii farxadi ku dheehan tahay. Waa laga yaabaa ardayga kursi iyo miis iyo qalin markaas heshaan waxoogaa inaad nervous noqotaan, laakiin waxa aan idinku boorinayaa inaad xasilooni muujisaan, deganaansho muujisaan, insha Allah bismillahi kariim. Imtixaanku ma adka, Soomaaliya oo dhan baa laga gelayaa insha Allah bismillahi kariim. Waana imtixaan runtii uun ku fadhiya manhajkiinnii iyo qaabkii aad wax u soo barateen ee wax laidiin soo baray. Waxaan rajaynayaa macallimiinta idin ilaalinaysa iyo ciidamada amniga sugaya inay iyaguna runtii shaqadooda si hufan u qabsan doonaan, idinkuna insha Allah aad ku taageertaan macallimiinta iyo cidda kale ee qaabilsan howlaha imtixaanaadka inaad si fiican u dhegaysataan oo aad dardaarankooda qaadataan.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascaanood.
Kadib sannado ay ku noolaayeen riyooyin waaweyn, himilooyin sare iyo handheer oo ay ku taamayeen inay gaaraan maalinkan, ugu dambayntii waxay maanta u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee heer qaran, iyaga oo rajeynaya inay ka midho dhaliyaan dadaalkii iyo juhdiga ay soo bixiyeen. Waa in ka badan 400 oo arday oo maanta imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ugu fadhiistay degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Ka hor intayuusan imtixaan ku bilaaban, waxaa TV-ga Universal la hadlay qaar ka mid ah ardada maanta imtixaanka u fadhiisatay.
Bismillaah, magacayga waa Ayman Axmed Cali. Waxaa ku dhawaaya channelka Universal TV. Waxaana ka mid ahay ardayda u fadhiisay sanadkan 2025 2026 imtixaanka shahaadiga ah. Dareenkii wallahi waa 100%. Imtixaankan waa isku diyaariyey, diyaar baan u nahay. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Dee waa bilow, barbilow qurxoon Ilahay inuu nooga dhigo. Maanta waa bilowgeeni, Ilaahay inuu noo qurxiyo bilowgaa rajeynaya insha Allah iyo dhammaadkaba. Wallahi ardayda imtixaanka ila gelayso fariintaa u diraayo waxay tahay, dee annaga dhanba meeshaan waxaa wada imaan inaan guulaysano, dee annaga dhan guushaana wada qancido. Waxaan rajeynayaa dhammaan ardayda Soomaaliya, Galmudug gaara, meel walbay joogaan ardayda Soomaaliyeed inaan wada guulaysano. Dee qof walbana, dee qof jecel lama jiro inuu dhaco imtixaankan ku dhaco.
Bismillah, magacayga waa Cubeyd Xasan Colaad oo ka socda iskuulka Imaam Maalik Primary Secondary School. Waxaa maantay noo bilaabay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad. Insha Allah Alle waxaan ka rajeynaya inuu si qurux badan nagu soo dhameeyo. Waxaan inta fariin u dirayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ku galayaan. Insha Allah waxaan ii rajeynayaa guul qurux badan. Waxaan inta fariin qaasa u dirayaa bahda Imaam Maalik Primary Secondary School. Waxaan ii rajeynayaa guul qurux badan insha Allah, Ilaah aduedmo.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa furitaanka imtixaanka waxay ka warbixiyeen ardada u fadhiisanaysa sanadkan imtixaanka shahaadiga ah.
Maantay sidiinoo kale waxaa maantay daabuurka u taagan dhammaan arday 43,000 ka badan guud ahaan dalka. Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiisanayaa 3617 arday oo ku kala gelaya 11, 18 xarumood oo ku kala yaalla sagaal degmo. Degmadan Cadaado waxaa u fadhiisan doona 403 arday oo ku kala gelaya laba xarumood oo Imaam Maalik iyo Suldaan Axmed Nuur ah. Dhammaantiinaas waxaan idiin rajayn doonaa insha Allah guul inaad ka keentaan imtixaanka. Allah subxana wa tacala waxaan kaga baryaynaa inaad noqotaan faa'iisiin ku guulaysta waxbarashada.
Rajayn mayo arday meeshaan fadhiyo inuu jiro oo rabo sanadka soo socda inuu dharkaas mar kale sii feeraysto oo mar kale feerada inta la dul istaaga yidhaahdo "Form four aan fadhiyaa." Ma rajaynayo insha Allahu tacaala. Mana rajaynayo inuu halkaan fadhiyo arday rabo in shahaadadiisa loogu soo qoro maadada fiisigiska qish ama maadada tarbiyada qish. Laga yaabe inuu shaqo ku raadsan lahaa, laga yaabe inuu horumar kale ku samayn lahaa, laakiin ka waran haddii inta aad tagto goob shaqo ay dhacdo maadadaadi inay kugu qorantaa qish shahaadadaadii? Runtii waa foolxumo aada u weyn, mana filayna insha Allahu tacaala. Aadaa umahadsantii.
Kormeerayaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxay la dardaarmeen ardada maanta imtixaanka u bilaabanayo.
Marka labaad, ardayay, annaga waa isla joogi doonnaa 6da maalmood oo soo socota. Meeshaanaan iskugu imaan doonnaa, waa isku hari doonnaa. Annaga waxeenna waa iska kooban yihiin. Maanta mas-uuliyiintii aa nala joogto, waxaa nala jooga agaasimihii imtixaanaadka, waxaa nala jooga agaasimihii manaahiijta, waxaa nala jooga tiimkii oo dhan. Waxaan rabnaa inaan isku sheegno waxaan isku ognahay oo ah dhammaanteen waxaan isku raacsannahay imtixaankan inuu si nabad ah, hufan, habsami leh u socdo, wax dhibaato ahna ayadaan taban, annagana aanan idinka taban haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali Shirin ayaa ugu dambayntii wuxuu hadal ka jeediyey munaasabadda furitaanka ee imtixaanka.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno wasaaradda waxbarashada ee Galmudug oo runtii ku soo dadaashay shaqadan inteeda badan. Waxaan rabaa halkan inaan soo dhoweeyo madaxda waxbarashada ee heer federaal, madaxda wasaaradda waxbarashada ee heer Galmudug, maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulaadka, saraakiisha amniga, dhammaan dadka ka soo qayb galay saakay furitaanka imtixaanka dugsiga sare ee Soomaaliya o dhan laga gelayo, khaasatan degmada Cadaado. Waa idiin mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan dardaaran siino ardayda. Marka u horreysa waa idiin ducaanaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu idin fududeeyo imtixaanka. Keliya waxaa laydinka rabaa wixii laydin baray oo laydinku soo dadaalay 12 sano. Ma aha wax cusub oo bidcaa in laydin keenayo saakay. Waxaa laydinka rabaa wixii laydin baray adinkoo deggan oo aan argagixin oo adkaartiina akhristay. Dabcan halkan waxaa ka muuqata dadkan rag iyo dumarba dad akhlaaq wanaagsan oo diinta lagu soo tarbiyeeyey inay yihiin oo runtii aadaab wanaagsan ay ka muuqato. Marka waxba haiswalwalinina, waa fahamsantihiin diinta, adkaartiina akhrista.
Warqadiina si fiican u fiirsada, adinkoo walwala-aan imtixaankiina gala. Waxaan ka rajaynayaa saraakiisha iyo waxbarashada iyo muraaqibiinta iyo qaybaha amnigaba in ayaguna ardayda ay si wanaagsan ula macaamilaan. Waa maqlaysaan in la yidhi qishkii waa la diiday. Qofka xataa haddii qish lagu qabto waa in uun tartiib looga qaaday, haddii aad loo argagixiyo waa culays badana ku imaanaya. Adinkuna iska dhaafa, waxba ka faa'iidi maysaan qishe. Aadaa laydinkugu soo dadaalay. Adinku dee fasalkii hore sideedaadka ahaadee dad yaryar u badna, laakiin adinku dad waaweyn oo muddo badan lagu soo dadaalaad tihiin. Waalideyntii iyo macallimiintii idin geliyey dadaalka badan, mirihii aa laydinka rabaa maantay adinkuna inay amaalmarintii heshaan, ayaguna mahadcelintii iyo dadaalkoodii ay helaan.
Ardadan waxay qayb ka yihiin in ka badan 45,000 oo arday oo maanta guud ahaanba dalka uga fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah fasalka 12aad ee dugsiga sare. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Gudahaan kheyrtana daawanaysa warkoodan kaga imaanaya telefishinka Universal Studio Muqdisho xilligan waa naga inta.